Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan ka mid ahaa ergooyinkii ansixiyey dastuurka. Qodobadii aannu ansixinnay wax badan Jawaari baa beddelay, wax badan oo aanaan ansixinna waa ku aragnay. War mushkiladda maanta jirtaa waa mushkilad dastuur, waxaana sababteeda leh Jawaari. Jawaari baa marba danta uu ka leeyahay u dhigaayay hadba qodob sida uu doono, ku raaligelinayay hadba madaxweynihii maalintaa jooga. Mushkiladda halkeedaa loogu tagaa. Mushkiladda ina haysataa waa mushkilad dastuur, waxaana u sabab ah inuu dastuurka meel kaga dhaco oo wixii lagu heshiiyey uu wax ka beddelo waa Jawaari. Maantana Jawaari weli wuxuu raadinayaa inuu noqdo xildhibaan. Wuxuu hadda ku jiraa shukaansi wiilkii yaraa ee qaatay kursigiisa inuu yidhaahdo: "War aan ku beddelo, walaalow, maxaa kaaga baarlamaanka kaaga go'ay?" Noqotay oo noqotay oo noqotay oo Soomaali baarlamaan dastuurkaasaad ku dishaye, maxaa Soomaali ku daba dhigay? Dastuurkaa dhibaatadiisu waa Jawaari. Iska hor imaadka dastuurku waa Jawaari. Dhibaatadaas oo dhan Jawaari baan dusha ka saarayaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe wakhtigii waa ka dhammaaday. Dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay doorasho ka qabato Kismaayo. Haddii Axmed yidhaahdo waan kororsanayaa, nin waliba wuu kororsanayaa ee ha la ogaado. Wakhtigiisii waa dhaafay Axmed. Labadii sane ee dowladdu ugu dartay waa dhaafay Axmed. Axmed wuxuu rabaa in aanu Kismaayo geesna uga bixin. Taana wax la aqbali kara ma aha. Maxaa yeelay dee Axmed waxbaba ma qaban muddadii faraha badnayd uu joogay. Sidaa awgeed waa inuu doorasho u dareeraa, dawladduna ay ahaataa marag doorashada ka ahaataa. Xaggee lagu arkay doorashada maamul goboleedyadana annagaa iska leh oo nala dhex geli maayo, ta federaalkana waannu idinla leenno oo waannu idin dhex gelaynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaannu uga baahannahay Kismaayo inay doorasho ka dhacdo. Hadday ka dhici weydo, maamuladoo dhammiba waa kororsanayaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, weli waxaan daba joogaa arrimihii xujayda. Waa maqlaaya Daallo Airline waxba looma oggola. Sabab? War sababtaa waan raadiyo, waan garan waayey. Waxse laygu yidhi niman xildhibaanna'a baa madaxweynaha ku maqan, nimankaasaa laga war sugayaa. Waxaan leeyahay abaallaawayaal yaanay Soomaalidu noqon, dad abaalka dhaca yaanay noqon. Alxaqiiqa, Daalo waa tii afarta beenijaha idiin daadguraynaysay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.